Suxufiga maarayow, sanaaduuqda waxaa ku qoran saxiya guriyo wanaag salaamo walaalayaal. Bandiirada muuqatiyo calanka baaxadale, bushaarada reer Togdheer nimcada u ballaaratay miyaydan buugahay?
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee safarka xogogaal noqoshada xaaladda dhabta ee abaaruhu ay halakeeyeen ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa galay maalintii labaad, kaasi oo saaka magaalada Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu horkacayay ay uga kici timeen dhinaca gobolka Daadmadheedh. Ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolada bariga ayaa salka ku haysa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu gurman lahaa bulshada Somaliland ee ay halakaysay abaarta ba'an ee saamaynta togan iyo tobanba ku yeelatay dadweynaha ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Xaaladan abaarta ee wakhtigan taagan ayaa noqotay mid ay kala huleeleen oo ay kala hayaameen dad iyo dunyaba, islamarkaasina ay sababtay in bulshadii xoolodhaqatada ahayd ay xoolahoodii ay kaga dhammaadaan abaartaasi ba'an ee saamaynta ku yeelatay. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo ka adkaysan kari waayey sida ay abaartu wehelka ula noqotay kumanaan ka mida shacabka Somaliland, ayuu kormeer isugu jiray taakulayn, gargaarid iyo caawimaba ka bilaabay saaka gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Halkani waa magaalada Ceelsame oo hore loo odhan jiray Ceelxume, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka bineeyey riig soo saaray biyo macaan oo ku soo beegmay xilli ay bulshada Somaliland ee ku dhaqan jiidahaasi ay baahi weyn u qabaan, gaar ahaana dad iyo dunyaba. Taasina waxa ay ku timi siyaasadda xeesha dheer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo, waxaana si mugiya miisaanle u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan jiidaasi oo sheegay inay ka mahad celinayaan riiggaasi loo qoday ee soo saaray biyaha macaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ka muuqda waa tacabkii, waa tacabkaagii. Maalintii gobolkan aan la wareegayey muddo 6 bilood ka hor ah, waxay Oodweyne igu yidhaahdeen, ay iga codsadeen biyo la'aan. Waxa weeyaan maanta waxaa noqday barasaabkii ugu horreeyey ee la kulma farxaddii biyihii soo booday. Intay Soomaali jirtay, Soomaalintii jirtay, Oodweyne ma helin ceel saasoo kale ah oo riiga. Waxa weeyaan waxaanu salaan qiimo badan iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq aan kaaga sidnaa dhammaan shacabkii gobolka Daadmadheedh.
Oodweyne gudaheeda baa 20,000 ay foostadu tahay. Shalay 15 bay ku soo dhacday. Shalay oo keliya 15, 10 bay imanaysa, way ka sii yaraanaysa. Booyadii halkan ay ka qaadeen oy ka dhaamiyeen 2,000, 1,500 bay ku dhaamiyeen halkan oo shidaalkii ah. Halka Burco laga keeni jira biyaha shalay halkanaa looga dhaamiyey ilaa ina Cadami oo Hargeysa dusheeda, ilaa aad aragtay ay Xaj Saalax ceelkaasaa imika u ceela, maasha Allah. Marka madaxweyne, waa laydinku mahad celinayaa adiga iyo in allaaliya intii isku taxallujisayba. Reer Daadmadheedh way mahad celinayaan. Ilaahay baa mahad leh, hore looma furin.
Runtii maxay ahayd in wax kasta oo aynu gacanta saarnaana dee madaxweyne sidaasay u biyo dhalayaan. In anigu haban magac baabanu la bixi lahaa, waxaa odhan lahaa madaxweynaheennu waa roob leh. Sababtu waxay tahay dee riig waloo lagu taagaaba sidaasay biyuhu uga soo boodaan. Kolkaa waxa weeyaan ilaa 60kii ilaa dawladdii ugu dambaysay maxay ahayd Daahir Riyaale, intii ay ceel qodeen iyo inta uu qoday madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa labalaaba inta ay dawladdan imka ay samaysay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si rasmiya xadhigga uga jaray riigaasi soo saaraya biyaha ayaa daboolka ka qaaday in ujeedada safarkiisu ay daaran tahay samata bixinta, u gargaaridda, taakulaynta iyo wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ee ay ku sugan yihiin shacabka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Farxad weyn bay tahay inaan maanta ceelkan furo. Baahi weyn baa loo qabaa, aad iyo aad baa dadkiiyo dadku ugu baahan yihiin ceelashan oo kale. Marka Ilaahay farxad weyn bay ila tahay kulliganba inaynu maanta anaan farxad weyn bay tahay inaan maanta ceelkan furo, kaasoo dadkiiyo dadkuba ay wax weyn u tari doonto insha Allahu tacaala.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa barbar socday dadaal iyo juhdi ay waday wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, taasi oo tallaal luxdan ka waday gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana wakhtiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeerka ku marayay gobolka Daadmadheedh ka socotay tallaalka iyo daaweynta ay dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka wadeen gobolkaasi, xilli ay ka cabayeen barkado iyo riig uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi uga qoday islamarkaana soo saaray biyo ku filan. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay dadaal dheer ugu jirto sidii bulshada xoolo dhaqatada xoolahooda loogu daweyn lahaa.
Mudane madaxweyne, dalkeenna waxaa abaarta ka jirta ka hor wasaaradda xanaanada xoolaha 12 tiim ayaa gobollada dalka wareega. 12-kaa tiim sannadka oo dhan bay si joogta ah u shaqeeyaan. Inta badanna waxay ku badan yihiin meelaha xooluhu ay ku urursan yihiin. Maanta markii ay abaartani dhacday, annagoo la kaashanayna wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda, waxa aynu kordhinnay, waxaannu shirinnay dhakhaatiirtii xoolaha. Waxaa la sameeyey daraasad tirada xoolaha ay abaartu ku dhacday iyo tirada xoolaha iyo xanuunnada laga daweyn karo. Waxa ay dhakhaatiirtii noo sheegeen in cudurka ugu weyna xoolaheenna hayaa iminka uu nafaqadarro yahay oo wax ay cunaan aanay jirin, nafaqadarradaasina ay u nuglaysay xanuunno badan oo iman kara iyo qaar iminka jiraba oo aan badnayn.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo uu ka socday riigii labaad ee soo saari doona biyo macaan inta ka hadhay bishan aynu ku guda jirno. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, cuqaal iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana dhammaantoodba ay ka markhaati kaceen riigagaasi iyo muhiimadda ay dadka gobolka ay u leeyihiin. Wasiiru dowlaha khayraadka biyaha, wasiirka deegaanka, wasiirka xanaanada xoolaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay, gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiya islamarkaana haya talada dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u socdaan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay ku dhufteen.
Marka maanta dhammaanteen waxaynu u xaydinaya waxa weeye sidii abaaraha loo gurman lahaa, dadka jilicsan wax loo tari lahaa, loo sahmin lahaa biyo iyo baad dadka wixii loo qaban lahaa, taasoo odayga madaxweynehi nagu hogaaminayo, dhammaanteenna aynuu dubannahay. Waxaan rajaynayaa oon dadka codsanayaa inuu dadku gurmudka u wada hawl galo oo laysu naxariisto, oo nin xooggiisa ku tabarruca iyo nin maalkiisa ku tabarruca iyo nin arrin ku tabarruca iyo nin gaadiidkiisa ku tabarruca intuba isu tagto. Waxay la tahay haddaynu Ilaahay kaashanno dadkeenna abaaraha waxba uga tari karnaa.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland oo wafdigaasi hogaaminayay kana hadlay riiggaasi labaad, ayaa waxa uu tilmaamay dadaalka ay xukuumaddiisa ugu jirto sidii loo samata bixin lahaa dadka abaaruhu ay ku dhufteen.
Farxad weyn bay tahay inaynu maanta ceelkan aanu furo. Ceelkan meel weyn buu ugu fadhiyaa qarankiiyo dadkii ummadda iyo dadka halka degan buu ugu fadhiyaa. Insha Allah ilah waxaan ka baryayaa inuu kii dadkii dalkaba anfaca ee dadka anfaca ummadda anfaca ayaan ka baryaynaa. Dadaal weyn baynu ugu jiraynaa, meeshaynu joognaba waynu warshaqaynaynaa, waynu dadaalaynaa, Ilaahayna halaal qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Si kastaba haatee, wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sii wadan doona maalmaha soo socda safarkooda ay ku marayaan gobolada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa bariga, kuwaasoo u kuurgalaya xaaladda dhabta ee abaaraha. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.